War Ilaahay mahad leh. Warka waa idiin dhaweeyey, wasiirkaa idiin dhameeyey. Wax cusub aan ku darayaa ma jirto, laakiin waxay ogaataan uun arrimahan wadnaa inay tahay midayntii Somaliland, dadka reer Somaliland. Haddaan Somaliland midaysneen oonay waddanku ummaddu u dhammayn, horumarna ma gaadhayo, ictiraafna heli maayo. Marka maanta tallaabada aanu qaadnay, insha Allahu tacaala, soona dhammaan doontaa, waxay wax weyn ka tari doontaa horumarka dalkeena iyo midnimadiisa ka tari doontaa. Annaga waxaanu ka shaqaynaa inaan dadka hareeraha waddanka ka soo xoojinno. Marka waxa loo baahan yahay gudihii inaan la hagaajiyo, oo haddii inagoo hareerihii ka soo dhisina gudihii aanu aragno inuu furfurmayo, dee waxba markaa lama kororsan. Waxaan leenahay waa in midnimada laga shaqeeya, dalka la dhowraa, dalku in la dhowru u baahan yahay, la kala saaraa shaksiga iyo administrationka iyo qaranka. Wixii qaranka xumaynaya, qof kasta uu xumaynaya, dad cidna kama maqnaanayso xumaantaasi. Waa inu macaaridadu noqotaa macaaridad ku kooban issues, laakiin aan ahayn qarin dumis aan ahayn. Haddaynu inagu dalkeena wasakhaynayno, cadowguna maxaad u malayn doontaa? Innaga waxaad mooddaa inaan inagu siinayno hubkii cadowgu inala dhici lahaa. In haddaynu media nahay, haddaynu nahay maqaasa siyaasiyiin, haddaynu nahay culum, salaadiin, traditionkeeni, hawsha waa la kala leeyahay. Waxa weeye in ummadda kala dambaysa, ummad aan kala dambaynin horumar ma keento. Waxaa quraanta ka ayaa ka Ilaahay u abuuray inay isdaba socotaan. Marka waxaan leeyahay dalka qof kastaba in wax kasta faraa la gelin, hawsha ha lagu kala dareero, qof kasta shaqaysa ha qabsado, af Soomaaliga aan hagaajino, Ilaahan ka cabsano, xumaanta yaana ka horreysin wanaagga baan leenahay. Arrintan dad fiican baan u tagnay, dad nabad jecel baan u tagnay, dad heshiisyadan wadnaa ay ka daacad tahay baan u tagnay, dad cadowga aan u aragnaa iyagana cadow yaho common enemy aan wada leenahay ayaan u tagnay oon isku aragtinahay. De waynu taa gacanta isku wada saarnaa oo xoojinaa, shacbi iyo dowlad iyo siyaasiyiinba waynu xoojinaa si waddankeena midnimadiisa aan gacan uga geysan lahayn. Marka waxaan leeyahay soo hala duceeyo, hala issaamaxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag.